Magaaladan Baydhabo booqashaa ka deeray madax ku socota hay-adda Islamic Relief oo aan ka horreeyay madaxa hay-adda Yuusuf Maxamed Rooble, madaxa Bariga Africa ee hay-adda Islamic Relief. Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii meel raayiso hoolasho shaqahan qobada qabsadeen. Kubacdi markii oo kaamamkii booqashadii dhamaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shirla qaadeen, waa waxyaabihii oo la kulameen ay kaamamka ku arageen iyo may waa ninku warbiyeen. Kubacdi, insha Allah, madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo warbixintii iyo hala kulameen ku dhugunsadii. Marka kubacdi may in sheegnay, madaxweynaha in sheegay kolay ka hay-ad ahaan, ka dowlad ahaan, iyo mar walba la garab teeganye oo may la raayso shaqooyin oo sii wadaan. Mayna shirkaasay qeyb ku hayay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaabo laha hadal qaadimay kuma tahayay abaarota oo inta badan ee deegaanadan Koonfur Galbeed ee saamaytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raayso degmadan Baydhabo hadeerahay, sidii may la raayso juhdiga hadda lahay walan ku qabado fadi. Sida may kale meelo intii shirkadda reer laka hadal qaaday ini may la raayso dadkaasay in sheegada meeloyaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku kooyan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maan ballan qaaday hay-ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay-adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awal ban qabadaan lama raabaan. Ka wasaarad ahaanna mayba waa hadhawayne. Mayba kale meela la xusay Islamic Relief mayba ilaa iyo dhowr degmo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeysa, Sabardaala, Qansaxdheere, Diinsoor iyo degmadan Baydhabo yaa ku shaqeeysa. Marka inta badan maynin sheegaynaa iniyo mayla raay shaqooyinkii wadeen sii lama raabaan. Mayba waa ka dhawaynay. Marka noona in sheegnay ini oo mayla raayso shaqooyinkii iyo meelo kusii wadeen inay sii lama raabaan, wala mayla raay caqabadeena mayla raayin kahayna dowladdana mar walba la garab teeganta sidii oo mayla raayso shaqooyin shulanka fududahay fadi. Dadka barakacayaasha inta badan ee deegaanadan ka barakaceen, dadka qaar abaaro iyo colaadi iyo mayla raayso yaha waa la wada barakacay. Inta badan mayba culeyska saarahayna haddii Ilaahay erab Ilaahayna ogolaada ini mayla raay lankasta deegaansha iyo meelo isaqbahay diblinkanaga oo mayla raayso deegaanadiis wala kasii. Dowladdana mayba waa mar walba taasaa ku go'an. Mayba waa degmooyinka oo xurta in hoob Ilaahay ere lan walba deegaansha iyo degmadiis oo la kasii. Marka madaxa hay-adda Islamic Relief oo ku dareeray madaxa Bariga Africa hay-adda Islamic Relief Yusuf Maxamed Roble, mayb waa sefa qurax badan shirkaan aan ka dhamaaday aan ka dhawaynay usuna kulley inta kale mayb waa hindhoosheeng macalin mayb waa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.